بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Intaa kadib waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed wuu hadlay, wuuna soo qaaday. Anigu sidaa uu sheegay dhakhtar baan ahay, waxaan ka shaqeeyaa ashicada sawirka. Qaybii uu sheegaya waa soo maray, waa run, diploma baan ku soo qaatay, laakiin takhasuskaygu wuxuu ahaa, iminkan aan ku shaqaystaa ashicada sawirka. Sheekh Maxamed wuxuu sheegay dhakhtarkii iyo jaamacadii waxbuu ka sheekeeyey, laakiin wuxuu ilaaway qaybo ka sii fiicnaayoo markii hore wax ku baran jirnay oo masaajidanoo kale ahaa. Aniga isagu mar baan wada bilowno tafsiirka inaan wada dhegaysanno muddo imka laga joogo 40 sano in ka badan. 40 sano in ka badan baanu xalqadan masaajidka oo kale aanu ka bilownay inaanu tafsiirka ku dhiganno. Markii dambena kalaaskaanu isugu nimi, muxuu ahaa, madrasadii thanawigii. Markii dambena jaamacadda waanu kala leexanay. Anigu waxaan bartay tib ulbashari, isaguna wuxuu bartay tib ulbaytari, xoolaha. Waa runtii nin codkaro, dee sidaa u sheegi karaya anigu ma sheegi karayo, hadalkaygu waadix maaha. Waa runtii nin mudakaro dadaal badan, walaa nuzaki cala Allahi axadan. In badan buu shaqeeyaa, wax badanna wuu qabtaa. Sidaa fiicanna wuxuu sharxi karayana anigu runtii ma ihi nin u sheeg sheegi karaya, laakiin kalifaad uu soo kalifay un baan meesha ku yimi. Mawduucanna waa mawduuc dee kutub badan laga qoray oo wakhti badan u baahan. In yar un baanu ka tilmaami doonaayo ah asaasiyaadkii. Wakhtigan qaadanayna waxa weeye 45 daqiiqo. Waxaan isku dayi doonaa inaynu isticmaalno kelmadaha luqadda carabida ah, wixii aynu taag weynaana kelmadihi ajnabiga ahaa baynu ku sheegi doonaa. Sidaa uu sheegay, dhiiggu qof kasta u yaqaanaa oo qof nabar ku dhacay ama muxuu aha dhiig ka yimi, dhammaanteen waynu aragnay. Haddii markaa qofku uu fiirsado dhiiggan muxuu yahay, dhiiggu waa waxaa shumaya ee dareeraya saa'ilka ee casaanka midabkiisu yahay. Marka la qiyaasay intuu yahay qofka, waxaa la yidhaahdaa miisaankiisa 7% ama 6% inta udhexaysa weeya. Macnaheedu waxa weeye qofka 100-ka kiilooya dhiiggiisu wuxuu noqonayaa 7 litir ama 6 litir iyo badh. Wuxuu ka kooban yahay in daadsan oo dareero ah iyo in noolo kuuskuusan oo ku dhex jirta. Marka bal marba in baynu ka hadli. Haddii dhiiggu sidaa sheekhu wax badan uu ka sheegay iminka, sidii si ka fiican baabuu sheegay, anaaba iminka yaabo sida ma u daysaa miska kacdaaba meesha siduu sharxayay isagu. Waxa runtii cajaa'ibaada ku jira mawduuceen waxa weeye cajaa'ib dam albashari, cajaa'ibta uu leeyahay dhiiggan bini aadamku. Xayawaanadan badda dhiiggoodu waa buluuka iyaga, oo waxaa kala duwan protein ku jira dhiiggeenna oo la hemoglobin oo kan casaanka keenaya. Marka qayb biyaa buu leeyahay iyo qayb kuuskuusan oo nool oo unugya ah oo iyagana aynu ka hadli doonno. Qaybtan biyaha ah waxaa la yidhahda plasma, waa akhlaaq kiimaawiya, waa wax isku jiro fara badan. Waxaa ku jira canaasirtan macaadinta la yidhaahdo, waxaa ku jira xadiid, iron baa ku jira, waxaa ku jira sodium, waxaa ku jira calcium, waxaa ku jira potassium. Macaadin badan badan ayaa mid walba nisbe mucayana uu kaga jira. Haddii uu hadhow sidaynu sheegi doono nisbadaas ay korto oo intii ka badato, bukaan baa imanaya. Hadday ka yaraatana bukaan kalaa imanaya. Macnaheedu waxa weye dhiiggeenu mar walba wuxuu u baahan yahay tawaasun, waa inuu miisaanaada. Inta biyo ku jirta haddii aad ziyaado qaadato, keliyuhu waa inay biyihii ka saaraan, waa inay kaadi ku qabataa, waayo intaa in ka badan wadnuhu hadhow ma riixi karayo, wuu ku dhibaatoonaya. Haddaad milix badan isticmaasho, jidhku biyo badan buu qaadanaya, dhiiggaba kacaya. Kelidu maxay samaynaysaa? Milixdii bay kaa saaraysaa. Haddii cunto badan aad cunto oo zaa'ida, qashin baa ka imanaya, uskag baa ka imanaya, waa in dhiiggu haddana laga nadiifiya. Marka dhiiggu waxaan odhan karnaa jidhkeennu ku wareegaya, sidaa sheekhu sheegaya, horaa loo sheegay. Marka bam baa jira wadnaha ah oo dhaqaajinaya oo tuujinaya. Inteenan masaajidka fadhida imika haddii keeryoona ama muxuu ahaa miiskana kula taayirra la soo qaado oo cunto la soo qaado laynagu wareejiyo gidigeen oo haddana dib loo soo wareejiyo, waa saasoo kale. Qof kastaa wuxuu u baahnaan buu ka qaada ayuu ka qaadanaya, qashinkiisiina bac buu ku xidhaya, wuu dhigaya, haddana wuu soconaya, sheekhi wuu tagaya, saasuu soo wareegaya. Dhiig waa saasoo kale. Haddaba dhibaatada waxa weeye dhiiggu innagu waynu taaganno, waxaynu xayawaan Ilahay karaameeyey oo taagan. Xayawaanada kale uu abuuray khalqigu inta badan afar bay way dhacaano, dee way fooraraan. Innagu Ilahay wuxuuna siiyey toosin iyo qibaabad qurux badan oo taagan. Marka dhiiggii dhib bay ku tahay maskaxda inuu gaadho meesha fooqa ah. Maxaynu u baahnaa biyaha in la sameeyo deynama ama bam biyaha kor u qaata.
Marka dhiigga maskaxda tegayaa wuu si dhib buu ku tegayaa, ka luguhuna si hawl yar buu u gaadhay. Horaa loo sheegay oo dee waa laga hadlay sidee dhiiggu wareegayo. Haddii aan kusoo noqdo markaa dhiiggii, waxaynu qaybtii biyaha plasma la yidhahdaa. Haddii qoraal lagu shubo, halkaa la dhigo, dhiiggu waqti la siiyo, wuxuu kala baxayaa xinjir iyo biyo hurdiya. Biyaha hurdiga ayaa la yidhahdaa plasma, waa ka dhiiggeenna ku jira. Wuxuu ka kooban yahay baynu nidhi canaasirta macaadinta oon soo sheegnay oo fawaa'id badan leh oo noloshuba ku xidhan tahay. Haddii sodiumka jirkeena laga waayo, waynu dhimanayna, ma noolaan karnaba. Dhaqaaqan imkaan dhaqaajinayo muruqyadeeda wuxuu u baahay calcium, lafaha adaygood wuxuu u baahay calcium buu u baahay. Xadiidka ama muxuu ahaa ironka ama birta waa tan aynu ku neefsanaynaba. Qofku wuu dhiig balay, maxaa la yidhahdaa? Muxuu dheeg balay? Wuxuu waayey xadiidkii ama birtiiba waayey. Marka birtu maxay samaysaa? Sambab markii uu yimaado dhiiggu sambabka ayuu hawo fiican qaadanaya oo ah oxygentii. Marka jirku isticmaalo ilaa suulkayga ugu hooseeyey, waxaa imanaya iyaduna carbonkii, carbon dioxide, oo isaguna qashinkii labaad ee hawada. Markaa sambabku wuxuu samaynayaa, hawadii fiicneedna waynagan ka qaadanay gelinay, tii xumaydna waynagan iska soo saaray. Marka dhiiggu mar kasta wareegaya, markuu sambabka yimaado muxuu soo qaadanaya? Hawo fiican. Markuu tagana wuxuu geenayaa hawadii iska gahay. Markuu beerka tago qashin buu ka nadiifinaya. Markuu beer ka soo baxo qashinkaba laga soo nadiifinaya. Kelida markuu tago qashin buu geenaya. Markuu kelida ka yimaadana haddana isagoo nadiifa ayuu ka imanaya. Xubnaha marka dhiigga nadiifiya waxaa ugu muhiimsan kelida, oo waana u fiirsateen xanuunka ugu badan waddankeena maanta keliya ku dhaca oo loo dhinta. Keliyuhu marka shaqo badan bay hayaan oo ah nadaafaddii dhiigga. Haddii milixdu ku korodho, haddii qashin ku kordho, dawooyinkan aynu cunayno oo dhami dhammaantood keliyaha ayaa safaynaya. Beerkaa nadiifiya isaguna oo qashinku ka nadiifiya, sambabkaa nadiifiya oo isaguna hawadii ayuu siiyaa, beeryarada nadiifisa oo kuwii gaboobay dhintay bay ka saartaa meesha. Waynu arki doonaa. Waxaa kaloo ku jira dhiigga mawaad khidaa'iya, cuntadeennii oo ka kooban duhniyaadkii, dufankii, oo ka kooban brotiinaadkii, oo ka kooban sukariyaadkii. Dhammaantood masaadir ama meelo waxaa laga hela xayawaana ama masaadir nabaatiya ama xoolo ama dhir baynu wax ka cunaa, ama digir baad cunaysaa iyo qarmash caawa, brotiin baad ka helaysaa, ama hilib baad cunaysaa, isagana brotiinkii xayawaanigaha baad ka helaysaa. Marka dufankaasi haddii uu jirka ku bato xanuun baa laga qaadaya, haddii dufanku yaraadana xanuun baa laga qaadaya. Hadduu kugu bato jirkaaga dufan badan buu yeelanaya. Iminka wuu nugu badan yahay weliba, waayo waddankeenna hilibka ayaa aad loo isticmaalaa. Waa maqasheen qofka faalig baa ku dhacay ama subagii baa ku dhacay ama birku ku yeesha xaydh, waayo dhaqaaqiina wuu yaraado, gawaadhi baynu isticmaalaa, cuntadiina intii way ka badatay. Markaas ziyaada imanaya, wadnihii dhiiggu istaagaya, waxay xanuunadan badan oo jaldada la yidhahdo iyo muxuu ahaa faaliga iyo waxaas laga qaadaya. Haddii markaa sonkortii ay ku badato jidhkaagii ka waran, oo ah mawduuc muhiima waddankeena imika aad iyo aad inoo dhibay. Sonkortii hadday jidhkeena ku badato xanuun baa imanaya, haddii ay yaraatana xanuun baa imanaya. Sonkorta waxaanu ka qaadanaa cuntadii aan cunaynay, xiidmaha ayaa nuugaya. Markuu xiidmaha nuugo, wax alla waxa xiidmaha ka yimaada dhammaantood beerkay tagaan. Xiidmaheennu haddii halkan imika la soo jiido ilaa masaajidka kadinkiisa bay gaadhaya, saasay u dheeriyeen. Ilahay wuxuu u dheeriyey subxaana wa tacaala inaynu cuntada ka qaadanno, imtisaaskii iyo absorption fiican ka helno oo aynaan waxba ka tegin. Xiidmaha wax alla wixii cunto soo maray jidhka ma tegi karaan haddii aanay beerka soo marin. Marka beerku naftiisu horaa, isagaa ugu horreeya dhinta haddii aad sun cabto. Qashinkii buu qabanaya, nadiifinaya. Cuntadii oo dhan ka timi xiidmaha ayuu isagu la hadhaya. Qaar buu hagaajinayaa, qaar buu wax ku daraya, qaar buu wax ka jaraya. Cuntadoo yaryaraato nadiifa oo xubnihii u munaasib ayuu mid walba hadhow dhiigga ugu daraya, uu kala hadhaya. Maskaxdeennu sokor bay qaadataa, wax kale ma qaadato. Sokortii buu diyaarinaya. Lafahan muruqyadu wax kale qaataan, isna wuu sii diyaarinaya. Mid walba waxiisii buu bac ugu ridaya, u diyaarinaya. Markuu gaarigii soo hormarana, markaa booyadii soo hormarto, xubintiina way ka qaadanaysaa, qashinkeediina way ku celinaysaa. Mar labaad ba haddana dib u soo nadiifinaya oo haluma jar, saasuu wareegaya ilaa habeenka had dalato, ilaa maanta had dhimanayso. Wadnahaagu shaqaynaya, marna ma istaago. Hadhow waynu sheegi doonaa qof markuu dhinto ee bamku istaago ee dhiigu dhaqaaqi waayo maxaa dhacaya. Haddaan sii qadaman yar, waxaa dhacaya dhiiggii markuu socon waayo wuu iska goobaya, qashinkii lagama saarayo. Jaraasiimtii iyo microbeskii sheekhu sheegaya, bakteriyadii baa koraysa, naqas badan bay sii daynaysaa. Xiidmihii oo dhan uskag ahaa, wixii ku jira qashin ahaa oo dhan baa dhiigga dib u soo gelaya. Jirku markaa wuxuu sameeya, wuu isbedelaa, ur buu sameeya. Maalin baa nin baa iga sheekeynayey, Ramadaan bay ahayd, meel buu xaaris ka haw ilaalinayey. Madaan waqtigii baa yimo, wuu dhintay casarkii isagoo sooman.
Dadna wuu dhacay. Mar dambaa loo yimi, labadii aduu casarka ka hor buu dhintay. 3 saacadood kadib uu jiifay. Quraanjadii yaryaraydee meesha maraysay baa intay layn samaysay sankiisii gashay. Quraanjadii maxay garatay? Inuu dhintay. Marka hadduu shay quraanjo miyay kusoo dhawaanaysaa? Maya. Wax kaloo ku cunay miyay kusoo dhawaanayaan? Maya. Waayo dhiiggaagu nool yahay, waa nadiif. Marka laakiin jirku dhinto ayuu wuxuu samaynayaa ur. Dabeedna quraanjadii meesha maraysay way garatay, kii way soo gashay, sankiisii yaraa bay qoyaankii ayay ka cunaysay. Waxaa ku jira sonkortii baan soo qaaday, aan waqti siinaya fiican, waayo xanuunkan sukarigu iyo macaankan u bixinay waddankeena wuu ku badan yahay. Sonkorta marka waxaa ilaaliya dheecaan uu soo daayo qanjir ka mid a qanjirada jirkeena oo pancreas la yidhaahdo. Dheecaankaasi marka wuxuu samaynayaa gaadhigan maarata aynu kaxaysanay manualka, geer kuma galo ilaa kileeshka la qabto. Marka wuxuu kileesh u yahay sonkortii gelaysay jirka. Marka kileesh la waayo geerkii ma gelayo. Marka sonkortii dhiigga ka buuxdaa, jirka wuu u baahan yahay laakiin kama faa'iidaysanayo, waayo waxaa la waayay insulintii. Taasi waxay keentay markaa sonkorta inay ku badato dhiiggii. Dhiiggii markaa wuu isjiijiidanaya. Sonkortu haddaynu fara ku qabanno dhegdheg bay leedahay, dhiiggeenna wuu isku dhegdhegaya. Qofkii macaanka qabay markasta muxuu u baahanayaa? Biyo intii ka badan. Waad aragteen, waa raadaa, marba biyo cabaa. Sonkorta ay ku kacsanoo maanta fuusta biyaan cabiyaa buu qofka odhanaya. Haddaba haddii sonkortu badato xanuun bay keentay. Hadday yaraato ka warran? Qofka insulin la siiyo markaa wuxuu gelaya qaybuuba. Tii hore hadday badato wuxuu gelaya qaybuuba sokoriya la yidhahdaa ama coma, diabetic coma. Haddii ay sonkorta hoos u dhacdana wuxuu gelayaa coma kale u gelaya oo la yidhahda iyaduna hypoglycemic coma ama qaybuba sonkorta waa yaraatay. Marka shay kastoo dhiigga ku jira wuxuu u baahan yahay tawaasun daqiiqa weeye. In yar mililiter hadduu kaco noloshaadu halis bay gelaysaa. Waxaa ku jirta iyaduna acid iyo base, waxaa la yidhahdaa pH baa la yidhahdaa. Haddii canaasir cunsurkan la yidhahdo hydrogenku bato, jirkeenu acid buu noqonaya, xaggii acid uu dhowaanaya, jirku markaa khatar buu gelaya. Hadduu hoos u dhacna alkaline buu noqonaya, isna khatar buu gelaya. Marka kaana kelida ayaa ka shaqaysata. In yar hadduu kaco markaa way marna waxay kordhinaysaa un hydrogentii, marna hoos bay u dhigaysaa. Potassium hadduu kaco, haddii sodium kaco, waxaasoo dhan kelida way ogtay. Jirkeenu wuxuu ku shaqeeyaa wuu iska warhaya, sidii sheekhu sheegayay, mobilkan oo kale ayuu isu diraya. Haddii meel nambar ka dhaco kii kale la hadlaya, waxaa la leeyahay hebel wuu xanuunsanaya. Jirka marka wuxuu isku dayaa inuu wax ka qabto ilaa inta dhakhtar la geenaya ama uu khatar gelaya. Haddii nabar igu dhaco oo aan dhiig baxo, dhiig iga yaraado, waxaa yaraanaya volumekii dhiigga ee ku jiray xididkayga. Marka jirka khatar buu gelaya. Muxuu samaynayaa? Dhiiggii ku jira xiidmaha iyo beerka imka lama baahno, kuwii buu soo kaxaynaya, maskaxduu geynaya. 2 saacadood ilaa inta dhakhtarka loo geynayo maskaxdaadu dhiman mayso, waayo dhiiggii o dhan baa iyada la siinaya si aanay u dhimanin. Haddii maskaxdu dhimato ma soo noqonayso. Marka jirka wuxuu samaynaya tadxiya, qof kastaba dhiiggiisii buu wuxuu u dirayaa maskaxdii si aanad u dhimanin. Haddii wax kugu dhacaan, haddaad shubanto imika caawa xoog shubanto, biyo kaa yaraadaan ama milixdu kaa yaraato, sidoo kale jirkii waa la dareemaya. Sonkorta waxaa ka mid ah biyaha laftooda baa ka mid ah. Waa haddii biyo yaraadaan ka warran jirkaaga, markaad soonto maxaad samaysaa? Qofku waa engegaya, jirku wuu duuduumaya, carabkaa ku engegaya, indhaha godgelaya. Jirku markaa biyu u baahanaya, waad haraadaysaa. Midda kale wuxuu leeyahay calaamado jirkeenna laguu sheegayo wixii kaa xumaada. Qofku haddii uu xumad yeesho, tii uu sheekhu sheegayay, wuu kululaanaya. Kulaylkii zaa'idka ahaa jirku wuu iska hagaajinaya, waanu sheegi doonaa iyadana. Haddaba haddii biyuhu bataan, xubnihii unugyadii dhiigga ee cascasaa biyihiiba ka badanaya, way bararayaan, way qarxayaan. Hadday yaraadaanna way isku dhegayaan. Marka biyo waa ina hadaan in go'aan waa in lagu hayaa oo aan loo ogolaanin inay bataan iyo inay yaraadaan. Haddii xaraarada dhiiggu ay kordho ka warran, u kululaado dhiiggaagu, haddii kulaylka waxaa loo baahan yahay dhiiggu inuu ahaado 37 marka la qiyaaso darajadana la yidhaahdo Celsiuska, centigrade-ka waa inuu. Haddii xaraaradda ama temperatureka jirkaagu, dhiiggaagu uu bato, jirku waa inuu qaboojiya, waayo hadduu heer gaadho 40 ama 42, jirku wuu wada dhimanaya. Hadduu qaboobo oo hoos u dhacana, jirku wuu dhimanaya. Marka taana yahaynaya jirka waa inuu ilaashadaa kuleylkiisii. Haddii Sheekh Maxamed la kaxiyo, baraf la geeyo maanta waqooyiga Yurub, dhiiggiisu intaasuu buu ahaanaya, isagaas qaboojinaya, u gariiraya. Gariirku gariiraya waa maxay? Muruqyadaadii baa soo daynaya sokortii oo dhiiggii kululaynaya. Markanu dhaxmono maxaynu samaynaa? Jirkeennu uu gariiraa, deedna bustii qofka waxba la saaraa. Haddii uu kululaado, lagu geeyo meel xeeba, temperatureku gaadho, xaraaraddu 50 gaadho, maxaa dhacaya? Jirkaagu is qaboojinaya, uu dhididaya. Dhididku waa maxay? Waa nooc ka mid ah siduu jirkeennu isu qaboojiyo. Xididoo dhan buu ballaaranaya si kulaylkii uu isaga saaro. Kuwa gacmahoo dhan way soo wada baxaya dhammaantood, waayo qof hawadan maraysa marka ayaa qaboojinaysa. Marka xaraaraddana waa in lagu haya meel go'an, haddii kale qofku dhiigga hadday badato wuu dhimanaya ama waabuu bukoonaya. Marka biyihii waynu sheegnay in lagu hayo Waxaynu sheegnay macaadintii, waxaynu sheegnay xaraaradii, waxaynu sheegnay sonkortii. Imika waxaynu ka hadlaynaa brotiinaadka. Brotiinka waxaa laga helaa ama waxaa laga helayaa xayawaan ama waxaa laga helayaa geed, nabaati ama xayawaani. Iminka hilibka haddii uu kugu bata ka war, qof baa hilibkii aad u cunay, maalin kasta wuxuu galay hilib geelkii buu cunay, jirkiisa waxaa ku batay hilibkii, xanuun buu ka qaadaya. Marka jirka wuu daalaya, waayo kelida maalin waxay saaraysaa qashinka ka yimi hilibkiisii. Beerka dufan badan buu yeelanaya, qofku wuu naxaya, lugaha xanuunaya, kici kari maayo, dhiiggiiba ku kacaya. Hadhow waxaa ku imanaya markaa inuu dhiiggu kaco, daqdigu, dabeedna maskaxda jaldaa la yidhahdaaye uu ee dhiigga maskaxda ku furmo oo faalig uu ku dhaco. Haddii xadiidka ama birtu ay kugu badato ka war, awal waxaynu ka hadlalay qofkoo dhiig baxay oo dhiig ka yaraaday, anemia la yidhahdo ama faqru dam, kaa dhiig baaba lagu shubi karaa. Haddii uu bato xadiidku, isagana xanuun la yidhahdo siderosis baa kugu dhacaya, waa tarasub. Xadiidkii wuxuu ku ururayaa beerkii iyo beeryaradii iyo pankreaskii, jirkaaga o dhan wada bir buu noqonaya, beerkaa ku bararaya, isagana waa loo dhintaa. Marka waa in la haya xadiidka meel gooniya lagu haya. HB gu waa inaanu ka badanin 16 ilaa 16.5 garaam boqolkii hadduu nin yahay. Dumarkana wax kaleba xoogay bay ka yirisaa sheekhu sheegay. Taasina wuxuu ahaa xadiidkii. Macaadintii waynu wada sheegnay, biyihii waynu sheegnay. Waayo haddii biyo yaraadana maxaa dhacayo nidhi? Qofku waxaa ku dhacaya inuu dehydration iyo jirkana wuu waxa kordhaya lusuujadii iyo isjiidjiidkii. Haddii dufanku bato, wayna gelin xanuun baa laga qaadaya, qofku wuu naxaya, sumna ku dhacaysa. Hadduu caatoobo oo waayo wuxuu cunaba, lafuu noqonaya, huzaal baa ku dhacaya iyo malnutrition. Dhiigga waxaa ku jira waxa la hormoon. Hormoonka waxa weeye isaguna waa dheecaan uu soo daayo jirkeennu qaybo ka mid ah. Maskaxda waxaa ku jira bartankeeda qanjir yar intaan la eg oo la yidhahdo qudda nukhaamiya ama waxa la yidhahda pituitary gland. Qanjirka yar intaas uu legaya farteeda, xubinteeda, jidhka oo dhan isaga xukuma. Qofku isaga la'aantii ma noolaan karayo. Wuxuu soo daayayaa hormoono badan. Mid wuxuu ka shaqaysiinayaa thyroidka, qudda daraqiya la yidhahdaa. Mid wuxuu ka shaqaysiinaya qaar keliya ku yaalla. Mid wuxuu ka shaqaysiinaya kuwan dumarka iyo raggu ay kula duwan yihiin, jiiska ku xidhan. Midba mid wuxuu soo daynayaa korriinka. Ilmaha yar markuu dhasho waa ka koriya dheeraanaya. Haddii kaasi ziyaado, mid kasta hormoon xanuun buu keenaya. Hadduu hoos u dhacana, mid waliba xanuun buu keenaya. Waa in tawaasinka lagu hayaa, jirku waa inuu ilaaliyaa. Haddaynu soo qaadanno kan la yidhaahdo hormoon namuwa, annamuw la yidhahdo oo growth hormone la yidhaahdo, ilmaha yar hadduu ku bato dheecaankaasi si qeyr caadi u dheeraanaya, 2 mitir iyo badh ayuu hadduu gaadhaya. Waynu aragnay carruur yar yar oo ku batay waddankeena, waynu ku aragnay aad u dheer si qeyr caadiya. Laga yaabo kabtuu sitaa inay gaadho 52 ama 53 ay gaadho. Inaga waxanu qaadanaa un 40 iyo 42. Dhererkiisu wuxuu noqonaya 2 mitir, miisaankiisu wuxuu badanaya, wuxuu noqonaya 250 kiilo. Haddii uu yaraado qofku wuxuu uu yar u gaabanaya. Waa aragteen dad badan oo gaagaaban midkaygan kaba hooseeya. Isagoo yar buu dhacaanka yaraaday, deedna uu kori waayey. Qofka weyn oo aan koraynin hadduu ku weynaado, isna khatar kale, isagana faraha weynaanaya iyo daamanka ayaa weynaanaya, waayo meel dee u koro ma haysto, isagu wuu weynaaday. Haddii uu weynaado maalan, waxaan soo qaadan karaa isaguna hormoon kale oo uu soo daayo qanjirkan la yidhaahdo thyroidku. Dadkeena uu ku badan yahay markaa, waliba dumarku aad ugu dhacaa. Haddii uu bato, qofku wuu dhuubnaanayaa, wuu dhididayaa, maalintii wuxuu cunayaa 10 goor, indhaha ka soo dhacaya waa weynaanaya, qorigaasoo kale qofku noqonaya. Haddii uu yaraado, wuu bararaya, jirif buu yeelanaya, timaha ka daadanaya, ma hadli karayo, waxma fahmayo, hadduu halkaa fadhiisto maba kici karayo. Mid kasta marka tawaasun buu u baahan yahay. Intaa hadduu ka bato xanuun, hadduu ka yaraadana xanuun kale weeye. Kolley waqti wuu iska socdaa, waxaan doonaya inaan soo kookoobo. Waa wax badan oo waqti badan badan u baahan. Waxaa ku jira isaguna dhiiggeenna, waxaanu sheegnay kuwii cuntada ahaa, waxaanu sheegnay hormoonadii, waxaanu sheegnay macaadintii, waxaynu sheegnay oo ku jira iyaguna kuwii sheekhu ka sheekanayay brotiinaat, iyaguna jirka difaaca, waa sawaariikh oo kale weeye. Waxaa diyaariya unugyadan dhiigga ku jira. Unug kasta wuxuu diyaarinaya sayruukh. Marka jirkeena waa inu nadiif noqday dhiiggeena. Dhiiggeena lama ogola in qashin galo. Haddii qashin galo, ama waa bukaan ama waa dhimasho. Dhiiggaaga waa inu nadiif ahadaa 100% 100 waa inuu ahadaa nadiif. In yaroo uskaga hadday gasho, xumadba markaaba qofku la gariiraya, la soo dhacaya, ama waa in laga daweeya oo caafimaada, ama saas ku dhimanaya. Marka dhiigga lagama ogola isago in yaroo uskaga lagama ogola, laakiin caloosheenna iyo xiidmaheenna qashin baa ka buuxa. Qashinkaasi dhiigga haddana waa laga ilaalinaya, waxba ka hooseeya intaas wuxuu baa jira, difaac baa jira. Yani waxyaalaha cajaayibka waxa weeyaan, haddaad imika calooshaada la jeexo, waxaa ku jirta acid temperature kale weeyaan.
Cuntaynu cunay burburinaysaa. Haddii faraha lagu shubana way baaba'ayaan, way gogo'ayaan. Caloosha lafteediina ma gogoynayso. Ilahay uu ka ilaaliyo, dheh buu sameeyey ka ilaalinaya acid. Markaa sawaariikhda iyo madaafiicdaasi waxay tii sheekhu sheegayey, weliba waa in lagu beegaayo wixii soo weeraray, waa in loo sheega. Marka qaar baa sawirayaal, iyagu way sawirayaan. Halkan imka waxay gashay bacteria, unugii yaraa wuxuu u eegaya, wuxuu odhanaya waxbaa soo galay, deedna wuu sawiraya. Mid kale uu sheegaya, wuxuu leeyahay sawir noocaasa soo saar, saaruhu isaga ku beegan. Deedna kii baa lagu soo beegaya, deedna sidii buu isaguna ku dhimanaya. Iminka haddii adigu carruur ay kugu dhacdo xanuunka jadeecadu, jidhkaagu wuxuusanaya, waayo madaafiicdii berigii uu samaystay uu iskaga celiyey. Mar labaadu ay kugu dhacdo xanuunka kugu dhici maayo, markii buu ka hortegayaa, ula dhacaya. Qofkaan jadeeca ku dhicina rimiiga markuu magaalada soo galo isagoo nin weyna adiga arkay, hablabaas baa ku dhaca ama maxaa ku dhaca? Jadeeco. Waayo isagoo difaac ma haysto oo yaraantii qashinkan magaalada muu soo marin, wuxuu ku soo koray meel nadiifa oo miyi buu ka yimi. Waxaan u gudbayaa qaybtii nooleyd ee unugyada ahaa oo iyaguna cajaayib kale ah. Jirkeenna waxaa ku jira dhiiggeenna qaar la yidhahdo qaar cascas, waxaa la yidhahdaa khalaaya alxamraa, qaarna waxaa la yidhahdaa khalaaya albaydaa, qaarna waxaa la yidhahdaa safaaix addamawiya. Khalaaya alxamraa waa kuuskuus yar oo cascas oo aan lahayn nucleus. Marka waxay qaadeen hawada sababka marka la tago ayay ka soo qaadeen hawada nadiifta ah, marna way geeyaan tii uskaga ahayd. Mililitrku waxa weeyaan halka litir haddii loo qaybiyo 1000, mid ka mid waxaa la yidhahdaa mililitr. 1 mililitr oo dhiiggeenna waxaa ku jira khalaaya alxamraa 4 ilaa 5 milyan baa ku jira 1 mililitr. Markaa yar ka xisaabiyaan dhalinyaradu, 1000kii mililitrna imisa milyan baa ku jiraya? Halkii mililitr waxaa ku jira 4 ama 5 milyan oo xabaa ku jira. Intaasunbaad 1000 ku dhufanaysa. Kuwaasi waxay qaadaan hawada. Hadday bataan xanuun baa laga qaadaa, hadday yaraadaanna xanuun baa laga qaadaa. Hadday bataan oo intii loo baahta ay ka bataan, xanuun la yidhahdo polycythemia ku dhaca oo qofku u casaanaya, dhiiggii o dhan baa cuslaanaya, beeryadaa bararaysa, xubnahoo dhan dhiigu ma gaadhayo, xanuun khatar weeyana waa loo dhintaa. Haddii kuwaas yaraadaanna oo faqru dami, anemia ayaa ku dhacda. Sax weeye, ii soo dhawey. Kuwanna waxaa la yidhahaa khalaaya albaydaa ama white blood cells. Iyaguna difaaca ayay ka shaqeeyaan. Iyagoo 4000 ilaa 7000 ayaa ku jira halkii mililitr. Waanay qaybsan yihiin oo iyaga qudhoodu isku wada nooc maaha oo isku wada qabiil maaha. Qaarba nooc bay u samaysan yihiin. Qaar jeermiska iyagu u dhex galaayo, way cunaanba, way burburiyaan. Qaarna waxay ku sallidaan sawaariikh ayay ku garaacaan oo jeermiska saasuu ku dhimanaya. Haddii ay bataan iyaga xanuun baa laga qaada, hadday yaraadaanna xanuun kale ayaa laga qaada. Hadday yaraadaan micne waa maxay? Difaaci baa hoos u dhaco. Xanuunkuu sheegayey aidiska iyo kuwa lamidi waxay yareeyaan unugyadii caddaa jidhka nooc ka mida oo B la yidhaahdo ayaa hoos u dhacaya. Hadday bataanna waa nooc kansarka ka mid ah, sarataanu dami baa la yidhahdaa, leukemia ayaa la yidhahdaa. Qofku waa kansar ka mid ah, bararaya beeryada bararaysa, isagana waa xanuun loo dhinto khatara. Dawooyin badan imika waa loo haya, laakiin haddana weli guul badan lagama hayo. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa asafaaix addamawiya. Iyaguna warqadan oo kale wey, waa waraaqa yaryar oo dhiigga dhex cararaya. Iyaga shaqadoodu waxa weeyaan haddii nabar ku dhaco qofka ayay xidhaan, way xinjiray sameeyaan. Way dhiiggii qaaliga ahaa waxaasoo hawla inoo hayay hadduu dhaqsa u daato qofkuu dhimanaya. Marka Ilahay wuu ilaaliyay subxaana wa tacaala. Haddii nabar ku dhaco markaaba safaaxidii yararayd ba meeshii isku xidhaysa. Waa waraaqa yaryar oo jeegada gurigoo kale ah oo mid mid qabsanayso oo isku dhegdhegaya oo markaa xidhaya meeshii dalooshay si aanad u dhiig bixin. Safaaix addamawiya iyagana maxaa ku jira? 300 ilaa 600 baa ku jira halkii mililitr. Mid waliba wuxuu leeyahay markaa haddii uu batay, haddii uu yaraado, hawsha noocaas ayuu leeyahay. Intaa waxaan ku dari karayaa, haddii marka waxaa dhaca xaalada khatara, jirku difaac buu leeyahay, waa inaga nidhi waa unuguu ku difaacaya. Mararka qaarkood waxaa dhaca khalal waraathiya, qofku wuxuu dhaxlayaa xanuun unugyadii caddaaye difaaci lahaa ee jeermiska ka dili lahaa jidhka ayaa isaga is cunaya. Jirhkiisii buu moodayaaba inuu yahay xanuun, ishaadii buu moodayaa inay tahay jeermis, dhegtii buu moodayaa inuu yahay jeermis. Dabeedna ishiisii bay ku dhimanaysaa, kelidiisii bay ku dhimanaysaa. Sababkii markaa isagaas cunaya, jirku wuu isdilaya, wuu dhacaa xanuunkaasi. Markaa qaarkood meelo gooniya dilaan, qaarna waxay dilaan jirkooda dhan. Waxaa la yidhahdaa autoimmune ama jirkiioo isagu is cunaya. Waa xanuuna khatara runtii, way jiraan, waddankanna way ku yar yihiin. Waxaa dhacda mararka qaarkood khalal galo jirku uu fahmi waayo dhalla'aanta, infertility.
Xayawaankii manawigahay aabbaha ka yimi, hooyadu waxay u qaadanaysaa inuu yahay jeermis, deedna madficiin bay ku garaacaysaa, uu dhimanaya. Marka hooyadu ma yeelanayso wax carruura, ur ma qaadayso, waayo xayawaankii ka yimi ee noolaa ee jirka ka yimi aabbaha hooyadii way dishay. Marka waxa la yidhahda labada qof waa la kala kaxeeyaa, labaduba dib bay u guursadaan, labaduba way dhalaan. Ka qudhis waa khalal galay isaguna difaaci jidhka. Waxaanaynu u naqaano xasaasiyadda ama allergy waa saas oo kale uun. Wax yaroo boodh oo kale ama jidhkeenna ama ubaxa dhaska yarka uu leeyahay, jidhka wuxuu qaadanaya inuu yahay wax weyn yahay. Dadna madaafiic ku garaacaya, qofku wuu hindhisaya mar walba, sanka duuf baa ka imanaya, jidhku wuu bararaya. Qaarkood hilibka idaha hadduu cuno wuxuu ka qaadaya, yani jidhka wuxuu qaadanaya jeermis halkii cunto uu qaadan la caadiya. Hadduu beedka cuno, hadduu kalluunka cuno, waa aragteen qaar baa bararaya. Haddii aad qofka dhirbaaxdo, qaar baa shantiiba ku sawirmaya. Kaasina waa xasaasiyaddii. Waxaa jira xanuun ku dhacay isaguna lafdhabarta oo la yidhaahdo MS, multiple sclerosis. Wuxuu ku badanya innaga inaguma badna. Kaa qudhiisana waa jirka uunbaa isbaabiinaya oo dhabarkiisii buu isagu dilaya. Haddii aanu imaado tii aan sheegaya, safaaix damawiya la yidhahdo, afkan gaalada waxa lagu yidhahda platelet baa lagu yidhahda. Haddii taasi badato ka warran, iyadana xanuun baa laga qaadaya. Hadday yaraatana xanuun baa laga qaadaya. Waayo haddii nabar ku dhaco jirkii ama dhaawac gaadho oo la waayo wixii xidhayay meeshii, dee qofku dhiigbax buu dhimanaya. Waxaa jira xanuun genetical oo la dhaxlo oo khal waraathiya oo la yidhahdo hemophilia. Qofku wuu dhaxlayaa, haddii nabar ku dhaco dhiiggii ma istaagayo, dhiigga sidii buu qofku dhimanaya. Waa la kala dhaxlaa, inuu aabihii hooyadii ayuu ka qaadaya. Markaa dawo kala badan looma hayo, dhiigun baa markaa lagu shubaa. Qofku intuu nool mar walba uu dhiig baxaya, dhiig baa lagu shubaya. Waqtiguu soo dhadhawaaday. Waxaan yar ka odhanaya waxa la yidhahdo fasaa'il addamawiya, waa noocyada dhiiggeenna. Dadku isku dhiig maaha. Waxa laga yaabaa aniga dhiiggayga haddii laga qaado, sheekha laga qaado, kala dhiig baanu nahay. Haddaan isku dhiig nahay, waa laga shubaya dhiiggiisa, annakayga waa lagu shubaya. Kuwaasna markaa maxay yihiin? Fasaa'il addamawiya, blood groups. Marka waxaa la ogaaday kii baanu sheegaynay, unugyada cascasaa jidhka wuxuu leeyahay, unug waliba wuxuu leeyahay calaamad yar. Deedna waa la baadhay, waa la helay, calaamaddii A baa loo bixiyey. Qaarna waxay leeyihiin calaamad kale, kiina B baa loo bixiyey. Qaarna waxay leeyihiin labadii calaamadood wada socda, kuwiina A B baa loo bixiyey. Qaarna maba lahaba wax calaamada, zero baa loo bixiyey ama O baa loo bixiyey. Marka kuwaasi qolo kastaba qoladii dhiigga waa loogu shubaa. Kii eeda ahaa A buu qaadanaya, ka B-da B buu qaadanaya, kii labadaba haysta A B D A B buu noqonaya, kii aan waxba lahayn zeroga ahaa ooda ahaana O baa lagu shubaya. Marka innaga waddankeenna waxa u badan ooda Soomaalida, waayo iskuda dhiig baynu nahay, waynu kala wada guursanay, abti iyo adeer meel baynu soo wada nahay, dhiiggeennu ma kala foga. Marka waxaa la yidhahdaa dadka annagana soo mara 75%, 80% ama 90% mar qaarkood dhiigga nooca zeroga weeye. Way jiraan eedu, biduna way jiraan. Waxaa aad u yar A B-da, boqolkii laba qof ama saddex qof baa laga helaa. Daraasaad badan baa laga sameeyey guruubyadan fasaishan oo dee dadku biniadamku inta badan ma waayaan faduul, maxay kala duwan yihiin? Maalan waxaa lagu eegaya kuwan daroogada isticmaala ama khamriga aba ama qaadka isticmaala, afarta gruub aynu naqaano ee fasaisha, keebaa adkaysi badan? Hilibka cunidiisa marka la iska buuxiyo, keebaa adkaysi badan? Difaaca keebaa adkaysi badan? Gaajada keebaa adkaysi badan? Soo jeedka keebaa adkaysi badan? Markaa runtii waxay ka buuxaan internetka oo dhalinyaradu way akhrisan karayaan oo qofku markuu waqti haysto wuu ka faa'iidaysan karaya. Laakiin waxaa kaliya marka idii sheegi karaya waxa weeyaan noocan aynu badanay ooda ah ayaa horta ugu adkaysi badan soo jeedka iyo cuntada hilibka, oo waxaa la yidhaahdaa wuxuushtan maaragtay dee waraabaha iyo libaaxayo ayuu u dhow yahay ka oodu. Marka hilib badan buu iska xejin karaya. Qofka biida ama eeda ah hilibka iskama xejin karaya, markaa buu ku bukoonaya. Soo jeedkana ma xamilo, daroogada qaadkii waxaana aad uma xamilo. Waayo waxaanu aragnay dad badan oo 2 kiilo qaad cunaya waxba u noqonayn oo iska soo jeeda. Nin hadduu laba qori cuno habeenkii dhan seexanayn oo wareegayo uunu muxuu ahaa aan ka seexan karayn. Fasaaisha waynu sheegnay. Waxaan kusoo khatimayaa, doonaya inaan wax ka sheego talaalka isaguna. Talaalku waa maxay? Waynu Hargeysa waynu ku aragnay marka la leeyahay waxbaa la talaalaya, ilmihii yarabaa la talaalaya. Talaalku isaguna waxa weeyaan jidhkii oo la barayo jeermiskii, micnii dhiiggaagii baa wax la baraya inuu xusuusto jeermiska magacaa leh, haddii uu ku dhaca dhowto si uu isaga difaaco. Oo madaafiicda aanu sheegaynay oo dhan ay usii diyaarsanaadaan, ay bannaankaba u siiyaa seeftiisuba galkaba uu ka sii saaro, oo marka jeermiska yimaadaba uu madaxa kaga dhufto. Ilmi yaraba ama qofkii weynaa labadaba jeermiskii oo la dilay oo waxba ku yeelaynin ayaa dhiiggaaga lagu mudaya, waa lagu celcelinaya. Jidhkaaga wuxuu baranaya markaa jeermiska uu sawiranaya. Markuu sawirto ee uu sawiro, computerkiisa buu gashanaya. Marka uu xanuunkaasi kugu dhaco ayuu iska celinaya. Markii u horreysay biniadamku sidee bay ku ogaadeen? Iyadoo cajaa'ib lafteedu. Nin Faransiisa oo Pasteur la odhan jiray ayaa qarnigii 18aad.
Waxaa ku badnaa markaa dhulka gaalada Yurubta, waxaa ku badnaan jiray xanuunkan la yidhaahdo furuqa. Innaga waynu ku badnaan jiray, waddankeena aad buu leeyi jiray dadka. Furuqii waa laga adkaaday, waxaa laga adkaaday talaalkii. Imika waddanka caalamka wax furuq la yidhaha ma jiro. Odayaasha waaweyn imika ka fadhiya qaarkood waxa laga yaaba soo gaadheen dad badan oo furuq hayo. Sheekh Yaasiin iyo kule way soo gaadheen waan malanaya. Innaga waddankeena wuu fogaaday. Marka wuxuu dareemay ninkii Basteer dhakhtarka ahaa ee Faransiiska ahaa, dadkan loo jirka ah loodana wax ku dhaca furuqa, dadka loo jirka furuq ku dhaco xanuunkani kuma dhaco, way ka nabad galaan iyagu. Dabeedna wuxuu fahmay jirkoodii inuu bartay furuqii ku dhacayay looda, si hadhow tankii dadkuna aan ugu dhicin. Dabeedna dhiiggii loodu soo qaaday, dadkiibuu qaarkood intuu jeexjeexay ayuu marmariyey. Marka kuwii uu saa ku sameeyeyna dhiiggii way barteenoo xanuunkii uu si khafiif ugu dhacay oo way ka kaceen. Marka waxay fahmeen haddii qofka jirkiisa la baro xanuunkii inuu hadhow iska celin karayo oo uu samaysanayo maxay difaac ama manaca uu iskaga celiyo. Arrintii way sii fogaatay, waa la baaray. Maanta xanuun kasta intooda badan waa loo helay, qaarna laakiin waa loo waayey. Waxaa ka mid kusoo khatimi doona xanuunkan aidiska la yidhaahdo, isagana waa xanuun ku dhaca dhiigga oo difaaciiba hoos u dhacay. Kuwii aanu sheegaynay imika ee madaxfida samaynayey ee wax duqaynayey ayaa yaraanaya. Qofkii marka xanuun kastaaba wuu soo kaadi tegaya, sidii sheekhu sheegayey, bakteriyada ka buuxda afkaaga, bini aadamka afkiisanoo kale malaayiin jeermis afkeena ku jira. Waxaa la yidhahdaa jirka meesha ugu uskaga badan jirkeennu waa afkeenna. Marka waata la leeyahay habeenii maalin hala nadiifiyo. Sunnaha waynu ku haranaya xadiiska cadayga inta laga sheegay. Uu nebigu oran jiray saxaabadiisa istaaku cadayda uu oran jiray. Jirkeena waxaa uskaga badan afkeenna, nooc wal oo bakteriya iyo jeermis ku jira. Marka haddii aad difaacaaga uu hoos u dhaco, markaaba afku googo'aya, dheecaan baa gelaya. Marka qofka xanuunkaas ku dhaco maxaad garanaysaa? Marka afkiisu markasta wuu bukaa. Haddii xitaa macaan kugu dhaco xanuunka diabetic la yidhahdo, sonkortu, qofka wuxuu hoos u dhigaa difaaciisa. Dadka ku dhaco sokoriga waa aragtay ilkuway ka daataan. Maxay uga daadanayaan? Jeermiskii baa ka adkaaday, difaacii baa hoos u dhacay, dabeedna ciridkii hayey muxuu ahaa iliga ayaa sii daynaya, iligu caynkiisiiba soo dhacay. Xanuunka aidisku markaa waa xanuun khatara, isaga looma hayo ilaa imika wax talaala, waayo marba shaar cusub uu xidhaayo kii hore ka duwan. Markaad imika siiso aad nooc barato ee talaalaad siiso, hadhow haddana shaar kaluu xidhanaya, qofka sidii ku dilaya. Ilaa imika aad baa lagu daalayey, caalamka o dhan waa la isugu wada tegey, marba waa la farxaa, waxba la soo saara, haddana waa lagu fashilmaa. Wuxuu sameeyaa difaacii buu baabiinaya qofkii. Arrinta kale cajaa'ibka waxa weeyaan dadku way kala duwan yihiin, ragga iyo dumarka. Intaa runtii arrin aad u muhiim oo markaan xusuustaybe, dumarku way ka difaac badan yihiin ragga, saddex afar goor bay ka difaac badan yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u siiyey hawshan dheeraadka ah ee dhashii iyo dhiciskii haysta. Mar walba khatar waxay ku jiraan iyagoo inay bukoodaan. Marka difaacoodu inaga aad buu inooga badan yihiin. Ragga way ka cimri dheeriyeen, waayo way ka difaac badan yihiin. Haddaa imika xaafadaha eegtaan guryaha oo dhan, xaajiga wuxuu xijaabtay waa lagu odhanaya, islaantina waxay qaadataa kirada, iyada qaadato, way iska joogta. Waa aragtay soo mahayn badan. Qof kastoo jaarkaaga unaad u eego, islaami baa jooga, odayaashiina way ka shubeen. Marka raggu way xoog weyn yihiin, way lafwaaweyn, laakiin haddana xanuunkay u nugul yihiin. Haddii qof caafimaad qabonina uu ku dhaco aidisku, qof dumaroo la daana uu ku dhaco, ninkii waxa laga yaabaa inuu ku dilo 3 sannadood, gabadhina wuxuu ku dilayaa 12 sannadood. Mid jirkeedu wuxuu isku dayay inuu iska difaaco. Way inaga difaac badan yihiin, waayo difaaca Ilahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala tacwiid, wuxuu u caawiday dhibtii dheeraadka ahayd innaga aan haysanin ee iyaga haysatay. Waxaan filaya waqtigay wuu iga dhow yahay aan sheegay, wax kaloo intaa ka badan.